Calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan saaka u soo qabsaday mayga amba aan u qabtay shir jaraa'idka arrimo badan oo kala duwan oo qodobo ah. Mid waxaan doonayaa niman ayaabahanba miidiyaha ku jiray oo golaha guurtida dhaleecaynayay amba shir jaraa'id ka qabanayay oo kala ahaa Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, Maxamed Xaashe injineerka iyo Cabdisalaam Yaasiin nin la idhaahdo. Saddexdaa nin ayaan doonaya horta qodobka koowaad inaan kaga hadlo iyaga. Qodob labaad waxaan doonaya arrimaha dhaqaalaha ee ilaa shalay toole masaajidada guuxoodu ka socday. Qodobka saddexaadna waxaan doonayaa inaan kaga hadlo sixir bararka iyo xaaladda siyaasadeed maanta dalku marayo. Waxaan imika ku bilaabay horta qodobka koowaad ee ah arrintii maalinta beri dhowto golaha guurtooda ay sameeyeen muddo kordhintii. Horta ta koowaad waxaan leeyahay xagga madaxweynaha, muddo kordhintii aanu samaynay tii saddexda xisbi ay ku heshiiyeen ayuun baanu agdegnay, inkastoo midi hororteeyeen oo weliba aan uga digayay mar dambe iyo commissionkiyo inaanay samayn wax midi horortayna, arrin aanay xaq u lahayn inay galaan maaha. Wixii dambe golaha guurtooda unbaa leh xilligeeda markay gaadho mas'uuliyaddeeda leh iyagu, laakiin tala bixin iyo daaha dabadiisa inay ka hadlaan arrimahaas oo kale ayuunbaa muhiima. Taasi waa ta muhiimka ah. Waxaad moodaa niman caadaystay oo mar walba ku soo noqonaya. Horta aan soo qaatay Suldaan Maxamed oo ka hadlaya asaguna golaha guurta. Inta aanan taa u gelin, waxaan leeyahay boqortooyooyinku haddii aynu dib ugu noqono siyaasiyan adduunka maanta saddex xaaladood baa lagu cabiraa. Boqortooyo jirta oo power and money gacanta ku haysata, sida qolooyinka Carabta iyo Brunei oo iyagu powerkii iyo lacagtiiba gacanta ku haysta, iyo qolo la baabiyo laga adkaaday oo dowlado kale waxoodii ka shaqeeyaan, iyo qolooyin la xididsiibay oo iyagoo fadhiya la xididsiibay amba laga qaaday uun arrimo badan oo laakiin magacii iyo karaamadii iyo sumcaddii loo ilaaliyey oo noqday wax ceremonium ah, wax magac ah oo dalkaana qaarna waxaabay u noqdaan dalalka jira mustambeed bay u noqdaan, qaranka usi ayay u noqdaan, marjac bay u noqdaan, oo ugu horeysa boqortooyada Ingiriiska oo kale iyo kuwa Yurub ka dhisan oo kale, oo iyagu ma farageliyaan powerka iskale, laakiin mustambeed ba u noqdaanoo arrimaha markay dalku xasaasi noqdaan bay fadhiga ka soo kacaan. Waxaana loo jaraa budget saa wasaaradahoo kale ah ayaa loo jaraa. Markaa runtii saddexdaa xaalo marka lagu cabiro madaxtooyooyinka, wixii ka soo hadhaa waxay noqdaan waxaa la garan kari waaye cayn alla caynay yihiin, lamaba fasiri karo disappear. Marka asaga intaasaa igaga filan. Waxaan kaloo u soo gelaya ninka lahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Ninka lahaa Maxamed Xaashi Cilmi hal CV oo fiican buu lahaa. Wuxuu ahaa waxa uu ku jira aasasayaasha SNM, waxa uu ku jiray raggii Somaliland nidaamka dhidibada u aasay, laakiin waxaad moodaa inay barbar socoto CV kale uu leeyahay. Waxaa lagu xantaa nin qabyaalista ah. Wasiirka maaliyadda markuu ahaa, markii ugu horreysay qandaraasyadii uu bixiyey faamiligiisu siiyey, sariirihii waa la ogaa uu faamiligiisa siiyey ee lagu ogaayay aan tartanka soo gelin. Waxaa kaloo la ogaa shaqaalihii ugu horreeyey uu qoray oo uu ka qoray raaskiisa hoose 11 shaqaale ah oo uu ka qoray oo uu yidhi Somaliland iyagunbaa ku nool. Waxaad moodaa nin markuu nidaamka gacanta ku qabto aan qajilinba, qabyaaladda iyo cadaaladda ma kala yaqaano. Saasaan kaga baxaya. Cabdisalaan hebelaas ninkaas weli arrin qaran oo loo dhiibay maan arag. Jaamacadda Burcaan laygu yidhi, jaamacadda Burcana wuu ka soo baxay, weli waa taa socota shaqaynaysa, laakiin hawl kale oo qaran oo sii weyn weli maan arag loo dhiibo. Asagana in la tijaabiyo ayaan runtii jecelay. Intaasaan kaga soo gudbayaa. Waxaan u soo gudbayaa xaaladda dhaqaalaha dalka. Waxaad moodaa shalay toban masaajidada in laga qaylinayay oo aada looga qaylinayay. Horta shayga koowaad, ribadu waa xaaraan diiniyan, sharciyan, maca qofka siyaasad sii siyaasadee oo leh idhaahda ayaaba dembi iyo gaalnimo gelaya, waa xaaraan. Laakiin waxaa jira niman kale oo iyaguna ku dhaqma bunuugta islaamiga ah oo laakiin aad moodday inay iyagu laftooda ku gabanayaan shaarka. Wax la yidhahda muraabaxa isticmaalaan. Waxay ku odhanayaan 100,000 baan kugu caawinay, 100,000 baan ku amaahinay.
Sorry, 100,000 baan ku amaahinay. Boqolkaa waxay ku horeen 50,000 soo qaado. Hadda eeg, 50 baa haddana soo haray amaahdi. Waxay ku horeen 15,000 baanu leenahay, 15,000-na ka sii jar percentage-ka ama 24 qaarba sheegaan, ka sii jar, 35,000 baan ku amaahiyey. Ay alaab lagu iyo laalaab fara badan iyo laalaab fara badan lagu marinayo oo alaabo la sii saarto, muraabaxaa la yidhahda. Maxay ku amaahiyeen? Miyaana baabul khiyaamo ahayn iyo siyaasad? Markay arkaan kuwan kale suuqa kula tartamaya ay soo galaanna, diintii baa la taabtay, ribaa la taabtay, xaaraan baa la taabtay, kitaab baa la taabtay, waaba siyaasadaynayaan iyaguna. Wax ka siyaasad badan maan arag. Waan ognay dadaalka iyo hawsha iyo kharashka ay ku bixinayaan, ay masaajidada u gelayaan ilaa shalay, ay waraaqaha ku qaybinayeen meel walba iyo lobbying-ka iyo campaign-ka ay isticmaalayeen. Anagu dacaayadayn mayno wadaadada masaajidada, mar lacag baa la siiyey, laakiin nimankaa sheerarka kule meesha ee maanta aan ognay timir Soomaalidu waxay tahay, Soomaalidu waxay tahay timir lef baa ku jirta. Nimankaasi dadka imka waxaad moodaa inay baahida ku gumaysanayaan, waayo waxaa laga yaaba nin yaro maskiin oo ganacsada oo doonaya inuu bangi dhisto, nin yaroo doonaya inuu maxaa dhisto dhismo dheer, inay maxaa uga faa'iidaystaan lacagtan ay hayaan. Lacagta laftooda halkay ka helaan waan ogni, wax qarsoon ma aha. Taas oo kale labaad oo iyaduna muhiima oo maanta waa la iswada ogyahay. Waxaa la yidhi nin baa gudcur madow gudcur madow farta taagay, Fartaag baa loo bixiyay. Waad ognahay lacagta haytaan safety-ga halkay ka timi, halkay ka timi safety-gu waan ognay. Waa baananka waa la yaqaanaa, liquidity baa la yidhahdaa. Lacagta cidda u haysaan iyo halkaa ka keenteen iyo halkaa u dhigteenna waan ognay. Runtii dee waxa la yidhi nina siduu wax u ogyahay ma sheego, gabar gabar ka basano. Soomaalidu intaa ku maahmaahdaa baan filaya maahmaahda ka wadi. Arrintaasi waxa weeyaan inay ka xishoodaan baa fiican. Arrintan xaaraanta ahna waa arrin lama taabtaana oo waa arrin xaaraan weeyaan, waa xaaraan maqdaca oo maqdaca weeyaan, waa gaalnimo, waa kufrinimo. Laakiin waxaad moodaa niman kalena inay ku dhex gabanayaan, nimankaa kalena digniin baanu siinayna. Markaa runtii kan waa kii ugu horreeyey ee aan kaga hadlo arrimaha. Aan doonayo inaan ku iftiimiyo, kuwa dambe oo balballaaranna waan kaga hadli doonaa. Runtii TV-yadan waan soo fadhiisan doonaa. Arrimaha imka dalku maraya siyaasiyiinna haddaynu soo noqdo, horta waxaad moodaa in arrintii xaaladdeedii diblomaasiyadeed kor u kacday intii saldhigu u yimi, qiimihii iyo qaayihiiba halkaasi ka muuqataa in cadowgii Somaliland hore u soo fadhiistay. Markaad qiimo yeelato ayaad qiimo yeelanaysa. Gilgil baa muuqda, dad baad moodaa inayna daba socdaan. Iminka Carabtu waa intaas oo dowladood, Carabna waa ku shuraak, Soomaalina waa intaasoo Soomaali dowladana way ku shuraakay. Khaliijku iminka dowladaha Khaliijku asalkooda Carab baa la isu idhaa, qoomiyadda iyo dowladuhu waa kala gooni. Waxaad moodaa niman halkan fadhiya aanu jaar nahay inay dilayaan qiimihii Soomaaliyeed. Waayo qiimaha Soomaaliyeed markay dowladda la kala noqdo ayaa laysu hiilin karaa, laysu tartami karaa. Intaasaa idigu soo koobaya, wabilaahi towfiiq. Mar dambena jaraa'idda dambaan ka qaban doonaa. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waa iga hordhac.
Waad mahadsantahay. Kaasi waxa uu xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantahay, xildhibaan.